Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Deer Cabdi, waxaanahay hormuudka Kuliyadda Beeraha iyo Deegaanka jaamacadda SIU, Somali International University. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa dhammaan ardada dhammaysay dugsiyada sare sanadkan iyo sanadkii hore ee danaynaya inay bartaan cilmiga beeraha deegaanka. Kuliyadda Beeraha iyo Deegaanka jaamacadda SIU waxay idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku xaqiijinaysaan riyadaas, si aad uga dhabaysaan hadafkeennii ah inaad mar u noqotaan qof ka qayb qaata wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Beeruhu waa lafdhabarteenna, waa waxa keliya ee aynu kaga bixi karno faqriga, saboolnimada, gaajada iyo amni darrada. Sidoo kale waddankeena uu ku noqon karo waddan xidhiidh miisaan iyo mug leh la sameeya dunida inteeda kale, maadaama aynu juqraafi ahaan ku naallo meel ku habboon kuna xaqiijin karno himiladaas. Ballanteenna ugu dambeysa ee aan halkan idinka tegaya waxa weeyaan inaan kobcinno wax soo saarka iyo tacabka beeraha, tacab iyo tacliin iyo tusaale wanaagsan mooskii dalka.